Fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Rabow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciddiisa idhaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
Dagaal sharafti waa midda uu ku jiro wiilkaas babinayo kooxihii khawaarijta kusoo duulay waddankeenna. Guul sharafteedna waa midda uu caawa la hoyday kadib markii uu qor ka wada dheereeyey ama anuunka uu ka wada jaray kooxihii khawaarijta kusoo duulay waddankeen. Dhammaan gobolada Puntland oo dhan waxaa ka socota dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland. Dadka ayaa farxad iyo reynreyn ilinta la ceshan waa kadib markay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen goobihii lagu dagaalamay dhammaantood. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo furimaha hore ee dagaalka ayna inoo soo gudbiyeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan sheerta iyo laygta inoo soo saar. Waxba yaana hadalka kugu badine, ila daawo xogihii ugu dambeeyey ay inoo soo gudbiyeen ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xirin jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagahafoodii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, mana ka hari doono. God kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa bi'iya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magac daray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annagaan Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin, waa idiin mahad celinaynaa iyo dhiirigelintiinna.
Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabatay, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban ma odhanaya intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, nabigana Maxamed ku salin. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriireysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubnidaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo ma taqaannaa hagar la'aanta le si ay uga dagaalameen. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan, annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday, iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innaga ina gaaray ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay, dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taallaa intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku inuu guul gaaray, horena uu u soconayo.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sida muuqata, ciidamada difaaca Puntland way ka guuleysteen kooxihii khawaarijta ah ee ku soo duulay. Gobonimo kaste iyo waxaan kala yidhahda xorriyad walba oo dal ku faano ama dad ku faano waa mid ku timid, mid baryo ku timid ma ahane, waa mid ku timid dhiig muwaadin waddankaas u dhashay. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay bixinayaan dhiigooda si ay ugu nastaan biri ka maalin caruurtoodu. Sida oo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolada Puntland, kuwaas oo loogu dabaaldegaya hambalyana loogu diray ciidamada difaaca Puntland. Muuqaalka xir ila daawo.
Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaalow doortay.
Gabdhaha reer Puntland ayaa kaalin libaaxnimo ka qaatay intii uu dagaalku socday, ayagoo naf iyo maal waxa ay hayeenba la garab istaagay ciidamada difaaca Puntland. Taasna waxa ay ka muuqatay furimaha hore oo dagaalka, oo ciidamada ayaa guulo deg deg ah gaaray kadib markii ay heleen taageeradii ay u baahnaayeen oo naf iyo maalba leh. Gabdhaha reer Puntland qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxa ay fureen dahabkooda, miiskana saareen sida ay ugu garab istaagi lahaayeen ciidamada difaaca Puntland. Xilligii xorriyaddii Soomaaliya gabdho badan oo ay kamid ahaayeen Xaawataaka Allah yaa Raxme ayaa dahabkooda miiska u saaray ayagoo raadinaya waxaankan la yidhaahdo xorriyaddii Soomaaliya. Maantana sida oo kale waxay ka muuqataa furimaha hore ee dagaalka iyo dhammaan gabdhaha reer Puntland oo naf iyo maal waxay hayeenba hor istaajiyey furimaha hore oo dagaalka. Insha Allah waan guuleysan doonaa saacadaha soo socdana, waxaankan la yidhaahdo wax aan ku farxanaan maqli doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan caalamka oo dhan, maadaama ay yihiin kooxahan kooxa khawaariij ah oo caalamka oo dhan kasoo horjeedo, dunidoo dhanna ay raadinayso. Dadka reer Puntland ayaa shaashadaha fiirinaya iyagoo daqiiqad daqiiqad ula socda waxyaabaha kasoo kordhaya furimaha hore oo dagaalka, sababtoo ah isku dhiig iyo isku dhacaan weeye meel kastoo ay joogaan. Inaan daqiiqad walba wixii kasoo kordha inila socodsiiyo buuraha Calmiskaad. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsantahay. Barnaamijkana inoo sii laygareeya. Haddii aan kasoo gaari waayo markaas inaan muuqaal qaab muuqaala usoo gudbiyo tabinta, waxaan kusoo qaataa qoraallo gaagaaban oo aan kaga hadlayo guulaha ay ciidamada difaaca Puntland gaareen ama xogaha markaas iga soo gaaraya buuraha Calmiskaad. Waxaan rajeynaya inaan mar dhow wada guuleysan doono dhammaanteen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni fiidnimo. Insha Allah haddii wax soo cusboodaanana barnaamijyadeena soo socota ayaan kusoo qaadan doonaa.